Inaan istacriifiyo waa ghaniyyun can tacriif. Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo toddobaadkan safar ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa wuxuu si weyn ugu ololeynayaa sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, kaasi oo 5 sano in ka badan ku xiran xabsi ku yaala magaaladaasi. Axmed Madoobe oo kulamo gooni gooni ah la qaatay saraakiisha federaalka ee ugu sarsareeya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waddankaasi Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay wax badan isla meel dhigeen oo ku saabsan sii deynta madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Cabdi Iley. Xogo dheeraad ah oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdi Maxamuud Cumar uu hadda bannaanka joogo oo xabsiga laga sii daayay, balse dowladda Itoobiya ay diiday in warbaahinta lagu soo bandhigo.
Inaan istacriifiyo waa ghaniyyun can tacriif.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo halkaas ku sugan ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay madaxda dowlad deegaanada oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowlad deegaanka oo kula kulmay magaaladaasi Addis Ababa, kuwaasi oo uu kala xaajooday sidii loo soo dayn lahaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo ololihiisa.
Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxay yeesheen kulan albaabadu u xiran yahay, kaasi oo ay kaga wada hadleen arrimaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo soo deyntiisa. Mustafa Maxamed Cagjar oo si weyn uga cabsi qaba sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar iyo in uu mar kale uu qalalaase ka abuuro gudaha dowlad deegaanka ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen sii deyntiisa kadib sidii laga yeeli lahaa iyo weliba halka la geyn lahaa.
Inaan istacriifiyo waa ghaniyyun can tacriif. Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Axmed Madoobe ayaa waxa uu damaanad qaaday una ballan qaaday Mustafa Maxamed Cagjar in uusan dowlad deegaanka una keeni doonin, balse uu ka dejin doono magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Mustafa Maxamed Cagjar oo dhankiisa cabsi badan ka qabay ayaa waxa uu sheegay Axmed Madoobe in uusan ninkaasi ku aamini karin dowlad deegaanka iyo in uu mar kale dhex imaado. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa la sheegayaa haddii lasii daayo in aan lagu aamini karin gudaha dowlad deegaanka, iyada oo la ogyahay in madaxweynaha dowlad deegaanka ee hadda jooga Mustafa Maxamed Cagjar uusan ku faraxsanayn soo deyntiisa, balse Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu isaga rabo inuu geeyo magaalada Kismaayo ee isagu uu joogo.
Inaan istacriifiyo waa ghaniyyun can tacriif. Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Dhanka kale, xogo aynu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in Axmed Madoobe uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo kulankiisa ugu dambeeya uu la qaadan doono Axmed Madoobe oo ku saabsan sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono kulan xasaasi ah oo markaasi dhex mara Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed. Axmed Madoobe ayaa waxa uu si weyn ugu taagan yahay una tegay magaalada Addis Ababa sidii loo soo dayn lahaa Cabdi Maxamuud Cumar uuna ugala xaajoon lahaa dowladda Itoobiya ee u xiran yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi Itoobiya oo Axmed Madoobe kulamo la yeeshay ayaa waxa uu sheegay in kadib heshiiskii Tigrayga oo markii horeba uu ninkani la xulufo ahaa in xubno ka mid ah laga sii daayay xabsiga, balse uu isaga oo keliya ku hadhan yahay, kuwaasi oo sida ilo xogogaal ah ay noo sheegeen ay u garaabeen Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ka aqbaleen sii deyntiisa, balse hadda waxaa u laaban kulankiisa ugu dambeeyey oo uu la qaadanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ahaa markii horeba kii soo xiray.
Inaan istacriifiyo waa ghaniyyun can tacriif. Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Abiy Axmed ayaa waxaa isaga la sheegayaa in uusan wax weyn oo dhib ah uusan ka qabin sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar, balse uu rabay qof ka damaanad qaada oo keli ahaa, isaga oo hadda ku aamini waayey xubnaha hadda talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeeya Mustafa Maxamed Cagjar, kuwaasi oo iyaga si weyn u colaadinaya aanan rabinna sii deyntiisa. Balse hadda Axmed Madoobe ayaa dhabarka u garaacday, waxa uuna sheegay in uu isaga uu kafaalo qaadayo uusana soo dhaafinayo dalka Itoobiya, keenayana magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland.
Inaan istacriifiyo waa ghaniyyun can tacriif. Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Axmed Madoobe waxa uu horey ugu guuleystay sii deynta Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa xubin sare oo ka mid ahayd jabhaddii ka dagaalami jirtay gudaha dalkaasi Itoobiya oo hadda qaadatay nabadda, sidoo kalena soo xarootay. Qalbi Dhagax oo lagu eedeynayay inay dhiibtay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu xiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Kadib halkaasi waxaa tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam 2018-dii, isaga oo dowladda federaalka oo markaasi cusbeyd kala xaajooday, sidoo kalena la sii daayay Qalbi Dhagax, dibna xorriyadiisa u helay.
Inaan istacriifiyo waa ghaniy can tacriif. Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Taasi waa qodobka ugu muhiimsan oo madaxweynaha Jubbaland ku guuleystay. Tani ayaa loo arkayaa tallaabadii xigtay oo uu ku guuleysan karo, iyada oo ilo xog ogaal ah oo markaasi ay noo xaqiijiyeen in qaybo badan oo ka mid ah sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar uu ku guuleystay, iyaga oo qaar ka mid ahna ay sheegayaan in uu Cabdi Maxamuud Cumar hadda bannaan joog yahay, islamarkaana ay dowladdu diidan tahay in lasoo shaacbixiyo. Axmed Madoobe oo ah shaqsi aad u firfircoon, sidoo kalena dhanka siyaasadda looga dambeeyo Geeska Afrika, ayaa waxa uu hadda halkaasi ka wadaa kulamo xasaasi ahaa oo lagu soo daynayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo in 5 sano ka badan ku xiran xabsi ku yaala xabsiyada markaasi sida weyn loo ilaaliya ee gudaha magaalada Addis Ababa.
Inaan istacriifiyo waa ghaniy can tacriif.
Axmed Madoobe ayaa dhanka kale dowladda Itoobiya kala hadlaya heshiisyo markaasi uu la galayo iyo sidoo kale xoreynta gobolka Bu'aale oo ah gobolka Jubbaland ee ugu sarreeya, sidoo kalena ay gacanta ku hayso kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyo sidii ciidamo taageero ay uga heli lahayd dowladda Abiy Axmed.
Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Axmed Madoobe oo hadda waqti xileedkiisii uu gabaabsi yahay ayaa wuxa u muuqdaa in uu hadda carcar siyaasadeed oo horleh uu wado, isaga oo muddo hal sano ah ku darsaday, balse kadib doorashadii guud ee ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya ee uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wax colaada ayna dhex oolin, islamarkaana ay ku heshiis yihiin siyaasadda dhex taalla labada siyaasi. Axmed Madoobe oo Imaaraadka iyo Kenya heshiis caalami ah oo markaasi saaxiib dhow ah la leh ayaa hadda waxa uu ku darsanayaa Itoobiya oo sanadadii u dambeysay iyaga wax calaaqaad ah uusan ka dhexaynin, maadaama xukuumaddii hore ee madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saaxiib dhow isla ahaayeen.
Inaan istacriifiyo waa ghaniy can tacriif. Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Balse hadda ayaa la sheegayaa in uu heshiisyo goosgoos aha oo hordhaca uu halkaasi ka wado, kuwaasi oo ay ku xoojinayaan midnimada Jubbaland iyo sidii looga xoreyn lahaa gobollada dhexe ee Bu'aale argagixisada Al-Shabaab ee muddada badan halkaasi gacanta ku haysa. Taasi ayaa waxa ay khuburada dhanka siyaasadda u dhunduleela ay ku tilmaameen in ay dhabarjab ku tahay xukuumadda hadda talada haysa ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ay ku noqon doonto mid lama filaan ahaa. Kadib safarta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ee waddankaasi Itoobiya ayaa waxaa mooshimo culus laga diyaarinaya ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo inta badan siyaasiyiinta qaar ay ku dhaliilayaan in hadafkii laga lahaa Xamse Cabdi Barre oo ah in loo adeegsado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uusan waxba ka qabanin, doorkaasina uu ka gaabiyey.
Inaan istacriifiyo waa ghaniy can tacriif. Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa.
Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeenii Xog Ogaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii intaas kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan kula wadaagaynaa. Nabadgelyo.